Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Maanta ramadaanku waa maalintii sideedaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada Sharibo Show. Inta ku cusubna waxaan leeyahay subscribe ka saara, saaxiibayaal, mar walba nala socda, si share gareeya, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa idin salaamayaa. Ramadaanku meel walba joogtana ha idiin wacnaado dhammaanteen iyo inta islaamana Allaha noogu dambi dhaafo. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinla qaybsado wacyigelintii cudurkan coronaviruska iyo arrimo kale oo caalamka kusoo kordhay oo coronaviruska laga yaabo inay ka darnaadaan. Waxa weeye midda koowaad, dagaalkii saddexaad ee adduunka laga baqayaa. Waa la socotaan, maantay kuwa Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi madaafiic iyo hub culus bay isweydaarsanayaan xadka u dhexeeya labada dal. Marka taasoo sababi karta in loo kala safto Ruush iyo Shiina oo meel ah oo la jiro Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Maraykanka iyo Yurub ama Midowga Yurub oo laga yaabo ayagoona xulufo ah gaashaanbuurta NATO in dagaalka saddexaad ee adduunka halkaas uu ka qarxo, sababtoo ah saameyntii dhaqaale iyo wax walba iyo cududii Ruushka oo soo taraysa, dhaqaalihii Ruushka oo ballaartay, Shiinaha oo noqonaya sida la qiyaasay 15 sano kadib, haddii Ilaahay idmo oo adduunkani sii jiraba, noqonaya dowladda koowaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waa la socotaana maantay meel walba waxaa laga isticmaalo, maca Yurub maca Maraykan dhexdiis, waxaa laga keenaa Shiinaha. Waa qalabka electroniga loo isticmaalo, waa qalabka aragteen oo internet dhan loo isticmaalo. Mobiladan aan wadano oo casriga ah dhammaantood maskaxda keliya ayaa waxaa la Apple iyo Samsung iyo ayaa iska leh, laakiin inta mobile ha arkaysaan kulli qolofka iyo waxa dhan ay ku dhex jira iyo waxa dhan maskaxda yartaa intaan ka ahayn ee telefonka, inta kale o dhan Shiinaha sameeya. Maraykanna ma samayn karo, Yurubna ma samayn karto. Dharka adduunka ugu wanaagsan haddeetaan yani laga xirto ugu badan, yaan dhihin ugu wanaagsane, ugu badan ee caalamka laga xirto ee raqiiska ah ee dadka tabarta leh, tabarta aan lahayn ama jeebkoodu uusan qoyanayn ay awoodaan, Shiinaha ayaa sameeya oo caalamka oo dhan. Ruushkii wuxuu soo saaraa marka shidaalka ugu badan, gaaska dabiiciga ah adduunka ugu badan. Haddana wuxuu soo saari rabaa baabuur casri ah oo adduunyadu laga yaabo in ay ka qayliso oo ka horumarsan, ka casrisan baabuurta Mercedes Benz, Toyota iyo baabuurtan kale ee la yidhaahdo MC ee Maraykanku soo saaro iyo Land Rover ka Ingiriiska oo lagu raaxaysto. Waxa weeye marka dhaqaalihii adduunku sii taraya, waddamadaasaa la wareegaya. Marka hadda waxaa la qabaqaabinayaa dagaal dhaqaalahooda lagu burburiyo. Maraykanka haddii uu marka dantiisa uu ka dhex arko, dagaalka saddexaad adduunku bilaabi karaa. Waxa weeye marka adduunku waxaa wuxuun dagaal ku bilowda dhaqaale baa ugu daran, ma istaago. Okay, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed marka maantay dagaal baa ka dhex dhacay. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, ciidamada labada dhinac ayaa ku dhintay oo labada xaduuda meesha ku dararayaanna waa xaduudii. Taasi marka warbixinadii maantay ugu dambeeyay idaacadaha caalamka oo dhan ay maanta ka hadlayeen. Waxaa soo haray cudurka coronaviruska oo magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan, gabi ahaan Kenya kusii faafaya, dadkii Soomaaliduna aysan u haysan wax la yidhaahdo wacyigelin. Waxaa lagu leeyahay, anugu Afrika hadda ma joogo, waxaa lagu leeyahay dadku noloshooda caadi bay u wataan, sidii waagi hore kafeega u wada cabayaan, sidii waagi hore maqaayadaha u wada fadhiyaan, sidii waagi hore isku casumayaan oo kuleeyihiin kaale nala afuro, kaale nala qadeeyo, kaale ya 10 qof meel iskugu imaanaya ama guri ama ka badan. Waxa weeye hala digtoonaado. Cudurkan waa cudur xun, waa halis, dadka wuu dili karaa, waa cudur aad khatar u ah. Marka waxaan leeyahay hala is ilaaliyo, hala is waardiyeeyo, yaan la isdhiganin, yaan la aaminin cudurkan. Waan islaamayaa. Haddaad ku cusub tahay Sharibo Show, fadlan like iyo subscribe ka saar, sina share garee, insha Allah biidni Illahi kariim. Mar walba saad noo jeceshiin ayaanu saaxiibayaan idin jecelnah. Halkaas ay saarantihiin walaalkay iyo walaashay. Waa inoo kulanka dambe insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay ramadaanku ha idin fiicnaado, ramadaanku ha idin wanaagsanaado, dembi dhaaf Allah nooga dhigo, waalidiinteen dembigooda Allah ha dhaafo, dhammaanteenna aan noqono kuwii dadka iyo sadaqada iyo waalidiinteen hadday dhinteenna aan sadaqa u bixino, aan.
Wax Ilaahay wax agtooda ugu fiican waxa weeye adoo waalidka sadaqa u bixiya, aakhira way u tegaysaa. Hadday nool yihiinna aan u asxaan samayno, aan baari u noqono waalidka iyana kaasa, insha Allah aan ku janno tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa islaamiya saaxiibadeeda qaaliga ah. Mar walbana waxaan leeyahay saad ii jeceshiin ayaan idin jeclaha aniguna.